Ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geede ayaa ugu baaqay madaxda dalka inay kala shaqeeyaan wada shaqeyn dhex marta laamaha dowladda. Cali Maxamed Geede oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd uu hogaaminayay Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa wuxuu ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in midnimadooda ay ilaaliyaan, burbur iyo dib u dhacna aysan u horseedin dalka. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan wada shaqeyn dhex marta laamaha dowladda.
Waxaa intaa ii dheer, maamulkaaga ka ilaali tafaraaruq. Sidoo kalena fariintaas waxay ku socotaa madaxda qaranka. Dowlad maxaa u roon, dowladnimo maxaa u roon, maxaase u daran in la isweydiiyaa la rabaa. Dowladnimo heerkay rabta ha ahaatee waxaa u daran tafaraaruq. Tafaraaruqa waxaa keena shaydaan. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Shaydaanku muxuu yahay? Shaarar kala duwan uu qaadanayaa. Waa dilaal, waa milaal. Wuxuu isku dirayaa dadka, wuxuu isku dirayaa shacbiga iyo dowladda, wuxuu isku dirayaa shacbiga dhexdiisa, wuxuu isku dirayaa dowladda dhexdeeda. Waxaa la rabaa shaydaan in lala diriiro iyo dalaal. Dib u heshiisiinta kadib, xildhibaanadii qarankaa fadhiya labada aqal. Dib u eegista dastuurka shaqo fara badanaa ku dhex jirta. Shacbigu wuu idinka sugayaa kalfadhiga soo socda. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysataan. Talo iyo tusaale waayo aragnimona wixii la idiin hayo diyaar bay idin yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxaan jecelahay.